Murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, garyaqaan Axmed Nuur Guruuje iyo Axmed Yunis Juxa oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta fagaraha Beerta Xorriyadda ee bartamaha caasimada oo uu xisbiga Kulmiya kusoo bandhigaya cududa taageerayaashooda soo tubay taageerayaashoodii ka kala yimi xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa.
Iyo malab xabaag barshoy waxarede jidhka u xariirsanaa.
Xididada jidhkayga ku xeeranbad xubigelisayo xiisahaga idilay.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laabta.
Taageerayaasha labada musharax oo isku sidkan ayaa waxay siteen oo ay kaga soconaayeen kuwa kale ee goobta joogay sawirada iyo astaamaha labada murashax ay ku gelayaan doorashada la filaya in ay dalka ka dhacdo marka la gaadho 31-ka bisha Mey ee aynu ku guda jirno. Inkasta oo ay koobnayd dadka loo soo xulay in ay ka hadlaan fagaaraha Beerta Xorriyadda, ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday soo gala joojinta cududa taageerayaasha murashaxiinta gobolka Maroodijeex uga tartamaya xisbiga Kulmiye ay labada murashax ee Axmed Yunis Juxa iyo Axmed Nuur Guruuje ugu hambaleeyeen taageerayaashooda sida quruxda badan ugana dhex muuqdeen taageerayaashii halkaasi ku sugnaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Naqaya waa mahadnaq kelmaddan aan u baxay maka. Waxaan halkan aad ugaga mahadnaqayaa taageerayaashii labadeeda musharax ee cududooda muujiyey ee maanta isu soo baxay dhoolatuska magaalada Hargeysa qaybta ka ahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guushu waa inoo muuqataa, waa intaasoo loogala sii dhowaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gool iyo gool iyo gobonnimo, gool iyo gobonnimo.
Naq tahniyad iyo bogaadin aan halkan u marinayo dhammaan taageerayaashayda iyo taageerayaasha guud ahaana xisbiga Kulmiye, sidii wanaagsaneed ay saaka isugu soo baxeen, sidii ay isu abaabuleen, sidii ay howlkii Beerta Xorriyadda iyo magaalada Hargeysaba u camireen, sidii ay codkooda iyo cududooda iyo ciidankoodaba u muujiyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, 100% baa u mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa howlwadanadii haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha ee saaka aanu xafiisyada ka soo saarnay, sidii ay soo abaabuleen baan ugu mahadnaqaynaa. Si gooniya waxaan ugu mahadnaqayaa raggan iminka ay hareeri taagan oo ka mid a raggii ilaa xalay shaqaynayey, iminkana soo jeeda. Taageerayaashana waxaan leeyahay saaka waxaynu gallay kaalinta koowaad. Sida aynu shaashadaha miidiyaha iyo meel walba uga muuqanno, waa inaynu maalinta codkana meel walba uga muuqannaa. Kaalintaa koowaad aynu qabsannay yaan laynaga qaadin, aynu xejisanno. Ballanteennu waa kaalinta koowaad.
Ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo shalay u bilowday ayay maanta u ahayd xisbiga Kulmiya maalintoodii koowaad ee labada maalmood ee xisbi walba guddiga doorashooyinku ay u siiyeen in ay isku muujiyaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.